Yabantana markii waa aan tegnay, maxay ahaday, de waxay damceen un ina koogisay u daafacaan unbay damceen. Xaqana waxaa la yidhi hadday dheeraaday, haddii kaleba wuu soo dhacaa. Qaxootiyaga i geliyey, soo ma garaysid? Lugta unbay i geliyeen qaxootiga.
Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Haye.
Haa, qaxootigana saan u hayay, wallahi buurta aduu noloshaada dib u soo qaad. Ileen heerka anaa wada hayay, ma garanaysaa? Anigaa maxaa wada masruufayey. Dee hooyo waxay ku noqotayba dhibaato horta, meeshii waxayba noqotayba geeri bayba noqotayba. Ummadda ay kala dhacdo markii xanuunkii la gartay. Saan haye, bal aduu dib noloshaada usoo qaad oo bal maxay ahayd horta bal meel kasoo jeeda, qaxootigana waan ku dhoofinaynaa, waa ku kanaynaa. 3 sanood markay haystaan baan ku yidhi dhoofkanaad sheegaysiin laba sano waa maxay halkan igu haysiin ilaa imika? Dee warqadii furitaanka ma lagu siiyaa oo furitaanka ininku maxaa tihiin? Made waxaa tihiin maxay ahayd maxkamadii waxbaa tihiin. Soo ma garanaysid? Markaan bay yidhahdeen maya, oo nin kalaa lagu dhisi oo maxay ahayd
Oo inay Ya, maxaa kalaa lagu dhisi?
ya Oo nin kalaa Lagu haa, oo xanuunsanayaa lagu dhisi, warqadii furitaanka lagu dhisi, waa lagu dhoofini.
Maxaa kalaa lagu dhisi?
Markaan baa ku yidhi horta maqla, anigu waxaan waraaqay wacdaay, ininkuna maxkamadii dowlad ma tihidiin. Haddaad sidaa igu qaadaysiin igu qaada.
Nin kaloo xanuunsanaya ayaan ku siinaynaa.
Weli Maraykanku geynaynaa Haa, weliba walaha wala Maraykankaan ku geynaynaa, Maraykankaan ku geynaynaa. Qabal walaa Maraykan baad igeysin, walaa maxbaad igeysin. Aniga maxkamadna ma tihiin, warqadii siiya. Ninkiina maxay haddaad haysiin keena. Dee horta ninka cidiguma soo hadal qaadinba keena saanu idhaaho, laakiin ininkuma maxkamad baa tihiin baan ku yidhi, ininkuma maxkamad baa tihiin.
Subxaan Allah.
Dee sidii bay maxay ahaday ay maxay ahaday yidhaaheen khalaas, maxay ahaday keiskaaga waan kaa kasgaraynaynaa. Dagaalkii Yamantaa dhacay. Dee arrintu waxay u dheeraatay waa maxay ahaday dee qof dal haysa, anu dal ma haysto aan ku noqdo Dubay. Sharciga markay dhacday arrintaasina way og yihiin, maxay ahaday kan Bashiir iyo ina kan Bashiir la yidhaa iyo maxay ahaday Yaasiin iyo inay dharaataa sharcigaygii uu maxay ahaday uu aana dib u jadiidsan karin.
Uu kaa dhacayay, uu kaa dhacayay sharcigu.
Maybe, of course, markiiba maxay ahaday 3 sanoodba 3 sanood baa naloo jadiidiyaa.
Waxyaabaha
3 sano mar hadday arrintani dhacday, soo ma garanaysid, oo waqti xuna waxay ahayd dhakhtarada dhakhtarka la kala bedilayo, markaa dib uma jadiidsan karo mar kale, ma ogtahay?
Waa runo, bidaaqadii Caafimaadka kaaga xidhan walaalo, oo maxay ahayd dee marka kan ma jadiidin karta.
Soo ma garanaysid?
Absolutely, waan ku fahmayaa.
Soo ma garanaysid? Markaas arrintaas waxay uga wada aamuseen waa khalaas, naagtii Dubay kuma noqon karto, naagtii ma ashkatoon karto. Maxaad samaysiin? Kolba meeshay joogta uun ataaga, kolba meeshay joogta uun u xadhig dheereeya. Dee anuu qaxootigii markay Yamantiisaa u dhacday Soomaaliyaan kusoo laabtay, soo ma garanaysid? Soomaalida kusoo laabtayna haddana Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyo markaan tegey inankii baanu tegey, maxay ahaday Yaasiin. Dee maxay ahaday Yaasiin markaan u tegeyna askarun buu i dalbaday. Askar hadduu i dalbaday, askarti keiskayga way ogeyd. Waxay dhahan keiska mahalka ilaa Norway daba socda, waxaan ka qabanayna ma jirun baa laygu yidhi. Hoteelkiisana xaq baad u leedahay inaad tagtid un baa la yidhi. Daan waxaan meel kale kuma aqaano, xaq baad u leedahay un baa inaad tagtid mar kastaba, soo ma garanaysid? Cidna kuma taabsan karto. Dee isagii la hadlay, isagii baa ila soo hadlay, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay baa ku yidhi haye, ii waran? Waan joogaa baan ku idhi. Haddaad imanaysid ii kaalay, haddii kalena isug intaanu ku imanayo. Hadal baanu intaaba ayaan hayay, waan joogaa, waad i arkaysaa, waxaa waa kuu sheegay, maad imanaysaa? Halkana ku kala baxaynaa mise waad maxay ahaday waan ku imaadaa, waad sugaysaa intaan ku imaado? Halkiibu telefoonka iga jiray. Nambarku igala soo hadlay Number private.
Waayahay. Waayahay, dad badan baa walaal ma garanaysaa sheekada xaggan YouTube-kana aan kasoo daawanin oo ma garanaysayay hadday daawadeenna haaf haaf usoo daawaday. Marka walaal horta waan fahmay sheekadan, bal anigu imika qaybahan imika internet ka sheekaysay iyo me qaybo badan oo xoogaa kala googo ahoo YouTube-ka laga keeno, TikTok la keenay, waan ku daawaday. Bal walaalay oo waan fahmay bal siday wax u socdaan, laakiin walaalay waxaan rabaa inaad bal ifahansiisid feerastigu ugu horreysay ee aad ninkan isbarateen. Bal u fiirso, aad isbarateen, halkeed isku barateen, sideed isku barateen, micid baa iskiin bartay halkaa? Bal in yar ugu yara celi dadka.
Horta insha horta maxay ahayd waxaan isku baranay Dubay.
Dubay.
Dubay, Dubayna Abudabi. Dadka inta badan Dubay bay taqaanaa, Abudabi ma taqaano. Markaan heer Abudabi baan ahaa. Halkaasaan maxay kusoo qoray noloshaydoo dhan. 84-kii baan ka tagnay Soomaaliya dagaalka hortii. Halkaasaanu joognay. Marka aan tacliinteeda aan ka bartay Soomaaliyaba kumaaba laabanba, soo ma garanaysid?
Marka halkaana, subxaanallah, heerkiiba mas-uuliyaddiisaan qaaday. Inta badan de hablaha ugu badani mas-uuliyadda anagunbaa markaanu caafimaadka galno anaka ubaa qaadi jirnay mas-uuliyadda. Marka halkaasaan mas-uuliyadda qaaday. Markaa gabadhan Shuweeriya la yidhaa, gabadh hooye la saaxiib haana bartay. Xataa iyadu hooye ismay baranays, gabadh saaxiibadeeda ayaa bartay hooye, ma og tahay? Marka gabadhii markaanu isbaranay, dee way noo iman jirtay, ma garanaysaa? Marka odagayga ka xanuustay, odagayga wuxuu ka galay meel Alcayn la yidhaa, dhakhtar buu galay, actaqid kansar iyo waxa inuu odagaygu maxaa laga helay. Markaa ciyaal qofkii kaga tagtay weyda anakay noo keeni jirtay, ciyaalka anaka wahan jirnay. Maxay ahayd, ana xataa iskuulka anaa u dhigi jiray xataa. Markaa maxay ahayd, iyadu dhakhtarka caafimaadka hadday uga baahato, guwiter bay lahayd. Maxay ahayd bahashan, maxaa la yidhaahaa, fiixda cunahay lahayd.
Fiixda cunaha,
anaa uga soo qaadi jiray. Anaa uga soo qaadi jiray. Anagu arrinteedu dee anuu qof bay wax kaaga, anuu waxaan khayraan sameeya maaha, qofaan cadaawad waxbay kuu keenan Qof may jirin noloshayda.
U qabay may jirin.
De intaana waaba qofkiiba adigaba waa saad imika dibadaha ina kuga shaqaysiino, qofkiiba de shaqadiisiyo intiisiiyo koorsaad qaadiyo, maxay qaadiyo, intaa ula rafaadayo ma adduun kaleba, social kaleba ma eegnaba, ma ogtahay? Socialka life kaleba ma muhiimba. Markaas gabadhaasi mar ka horreysay horta inankaa Bashiir waa ii sheegtay inaan guurdoonaan ku hayaan, Bashiir baa la yidhaa. Haddana waxay ku tiri wuxuu tegay Kenya, kasoo guursaday. Soo ma garanaysid?
Inantaasaa kugu tiri inan baan kuu hayaa guurdoona oo Bashiir la yidhaaho ayaan kuu hayaa.
Waa sida Calafdoonka de waa tan laysku keenaba, soo tan imikaba calafdoon
Marka may waan ogay, may waan ogay. Inanta masaaxiib baad ahaydeen oo daday u taagan tahay inay nin dee ma garanaysa qofku kuu keeni karo. Dadku isu sii kala dhowdhowya, iyadoo friends haddana leeyahay. Waxaa jira dad isku sii qalbi furan oo isku sii dhowdhow. Ma gabadhaad xoog iskugu dhaweydeen bay ahayd markan ay ku leedahay wiil baan kuu keenaya?
Gabadhan kuu sheeg de, gabadhan aan kuu sheegay waa tan, waa Shuweeriyadan aan kuu sheegay aan caawinayay.
Juweeriya TikTok inala joogtaa gabadhaas ee TikTokay joogtaa.
Gabadhan aan
Dad baa hadda iisoo gudbiyey inay Doombiro waxaa ugu qoran baa layidhi, Doombiro, Doombiro gabadha ugu qoranta weeyaan ee TikToka joogta. Ku soco, haye.
Horta waa qof weyn, qof weyn bay imika noqotay, laakiin Allahu aclam, anigu markii bay igu dambeysay. Soo ma garanaysid? 2008-dii bay igu dambeysay. Marka aan iyadaan isku baranay, dariiqayga ayaa inankan aan isku baranay. Inankaasi markii hore ii keentay, marka ii keentay, maxay ahaday, nasiib baa dhici waaye. Ana lamaan hadal, waxaan telefoonkayga si ay la soo hadlo dee aniguna shaqada ku mashquul oo mar dambe bay ku tiri inankii meel kale u tegey. Isagoo baa kuri waana dee wax kas waa iska calaf, ma og tahay? Marka anigu xaggaa ma eegno qofkan uu kuu dhow yahay. Marka qof 10 dee 10 dad baa xataa igu yidhaan inanka kale waa lagu keeni karaa calafdoonka, ma og tahay? Shardi ma inaad qofkii garanaysid halkuu yahay, wuxuu yahay, laakiin anigu qofaan caawinayay umaanan malaynayn, ma garanaysaa, inay
Inay i wanjalayso ama ay xumaata ii dhigayso.
Haa, umaan malaynayn. Haa, umaan malaynayn. Marka adigu 2008-dii inankan kale keentay ee Xasan la yidhaaho. Marka anigu waaba shaqaynaya, ma garanaysaa? Dharaarta waaban daalanaa dee, shiftaadka 12 saacadood baa laga dhigay, 8 saacadood baa markii hore ahayn. Marka ii keentay waan war maxaa heeday, markaa unbay weliba hooya ii sheegtay.
Marka inankii si toosa wuu soo.
Waxay wadaa maxay